Waa tahay, arrintaas aynu halkaa kaga tagno, u nimaano kulamadii ka dhacay Washington. Kolley area adnada waad joogtay. Madaxweynuhu halkan buu yimid Maraykanka, Washington buu ka bilaabay kulamo waaweyn buu dowladda Maraykanka uu la galay, gaar ahaan xogayaha arrimaha dibadda, labada xogaye ee ugu miisaanka culus dowladda Maraykanka kolkay timaado dhinaca nidaamka dawliga ah ee Aqalka Cad ka jira, kan gaashaandhigga iyo kan arrimaha dibadda. Kulamadaasi inkasta oo aysan waxay kasoo baxaysa banaanka usoo wada bixin, markaad saarto miisaanka siyaasadda labada dalba aad taqaanid, Maraykanka iyo baahida Soomaaliya ka jirta, maxaa lagaga faa'iideysan karaa oo arrintaasi ay kula tahay muhiimad weyn baa la saari karayay ama waa lasii socodsiin karaa? Maxayse tahay waxa Maraykanka waxtarka ah ee rasmiga ah ee uu ka sugayo, ay ka sugayso Soomaaliya maanta?
Tahay madaxweyne halkaanu yimid, anigu madaxweynaha gaar ulama kulmin, mana ka waraysan oo waraysi gaara kalama yeelan. Wuxuu uu yani meesha publica oo kulankayaga mooyaane si gaara madaxweynaha umana raadin, ulamana kulmin. So that therefore waxa weeye, your guess is as good as mine. Inta adigu aad ka og tahay in ka badan anigu kama ogi meetingadii uu la yeeshay. Hal baase ogahay, waxa weeye waddankan la yihahda Maraykanka, adduunka after the Cold War 1989 90, adduunka wuxuu noqday unipolar. Awal moogtahay bipolar baa jiray oo laba cirif baa jiray oo east iyo west baa kala jiray. Hadda adduunkii waa hal meel. Nimankan dagaalkii Cold Warka iyaga ku guulaystay, adduunkiina marka hadda iyagaa u sarreeya oo xukuma. Ilaahay baa xukuma adduunkan, laakiin waxaan ka hadlayaa xagga xoogga iyo awoodda iyo dhaqaalaha iyo influenceka. Marka waa waddan loo baahan yahay in aanu xiriir fiican la yeelano, waa waddan loo baahan yahay siyaasad fiican aan kula dhaqano. Dhanka kale, Maraykanku waa waddan imperialiyada weeye, ma aha waddan sahlan. Imperialiyada waxaan ka wadaa macnaha waa imperialist country weeye. Waa waddan loo baahan yahay dhanka kalena in yani xorriyadaada iyo dowladnimadaadana laga ilaaliyo. Dhan taageeraan uga baahannahay, support baan uga baahannahay, influence baan u baahannahay, laakiin dhanka kalena in aanan noqon satellite Maraykan leeyahay oo dee ma taqaannaa uu farta noogu yeero, uu yidhaahdo waxaa qabta, waxaa yeel. Marka dowlad muqdara Soomaaliya oo 60kii xornimo qaadatay baanu nahay, adduunka laga aqoonsan yahay, UN-ka ka tirsan. Dhan waxaan rabnaa inaanu ilaashanno dowladnimadeenna iyo xornimadeenna iyo independencygeena. Dhanka kalena dowladda Maraykanka inta amaalikan aan maalno, gaar ahaan uga faa'iidaysano. Waxa ugu muhiimsan oo ay nagala qaban karaan waxa weeye waa dhanka amniga iyo la dagaalanka waxaan xagjirkan iyo dhismaha ciidamadoo kale iyo waxyaabaha noocaasa. Hadda adduunku waktigii foreign aidka la bixin jiray oo dekadaha laisu dhisi jiray oo airport laisu dhisi jiray oo lagu tartami jiray ma jirto. Arrintaas Cold Warkii bay raacday. Foreign aid hadda wuu iska yaraaday. Wixii marka waddanka dib u dhiskiisa iyo dhaqaalihiisa iyo kaabayaashiisa sumira, waxaan u baahanay FDI, foreign direct investment. Waan heli karnaa. Waddankeenu dee waa waddan barwaaqo ah, oil leh, gaas leh, barwaaqo leh, mataqaana xoolo leh, beera leh. Marka dhankaasi siyaasad dhaqaalay u baahan tahay oo horumarinteeda iyo xataa anigu ma aaminsana waxyaabaha hadda la daba ordayo World Bank, IMF-ta iyo deynta laga raadsanayo. Sababta waxa weeye deyntu waa wax sahlan oo la qaadan karo, laakiin hadhowto bixinteeda ay dhib kugu noqonayso, dhaqaalahaagina ay mixnood ku noqonayso. Marka waxaan uga baahanay waxa weeye dowladda Maraykanka ahay support dhanka amniga. Marka de dabcan qofka u horreeyey madaxweynuhu ku yimid arkay wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, kabacdina arrimaha dibaddana wuu arkay. Iyaga laftigooda way og yihiin dee dhibta Soomaaliya ka taagan iyo xajiirku inuu yahay global issue oo hadhowta ayaga saameyn doona oo dee ugu imaan doona guryahooda iyo Minnesota iyo Ohio iyo Virginia ugu imaan doona. Wuu og yahay inay tahay Maraykanku wuu og yahay. Wuuna wuxuu aad muna, laakiin waxaad moodaa dhaqaaq xagga maadaama annagu aanan muddo dowladeed ay fadhid iska noqdeen oo aanan dhaqaaqaynin, waxaan moodaa in yani fatigue baa iska jira dhan walba. Marka waan rajaynayaa madaxweynuhu inuu momentumkan ka faa'iidaysto. Dowladdu waa cusub tahay, rajo weyn baa laga qabaa, support weyn bay haysataa international communityga iyo Soomaalidaba. Marka in laga faa'iidaysto waqtigan saxda ah iyo halgankan bilood dadku ay si yani spontaneous u bilaabeen, in laga faa'iidaysto oo aan la misgarayn baan qabaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qodobka kale u degno ee ku saabsan arrimaha Puntland oo ay ka mid tahay dabcan arrimaha doorashooyinka. Suldaan, aan kugu soo dhaweeyo su-aashaada u horeysa ee arrintaas mawduuca Puntland, kadibna mawduuca saddexaad baynu gelayna. Dhowr qof baynu sii doonaa, kadibna su-aalaha.
oo ka mid ah khiyaarta dhegeystayaasheena. Suldaan, ku soco.
Waa mahadsan tahay, Suleiman. Ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad waktigaaga muhiimka aad u hurtay bulshada Soomaaliyeed, maantana aad ka jawaabtay su-aalo badan oo muhiim u ah qaran dhisida Soomaaliya. Maalimihii u dambeeyey waxaa ka jira guux ku saabsan sida ay u ekaan karto doorashada 2024-ka ee Puntland laga sugayo. Waxaa jira hadal kasoo yeedhay siyaasiyiinta oo sheegay Madaxweyne Deni qorsheynayo in Puntland laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Arrintaas suurtagal ma ka tahay Puntland marka la eego waqtiga kooban ee hadhay?
Adeer, waa mahadsan tahay su-aashaas. Marka aan si kale uga jawaabo, doorasho qof iyo codihii ma wax fiican baa? Absolutely. Ma loo baahan yahay? Yes. Haddii Soomaaliya doorasho qof iyo ka dhacaysa, waxaan ka hadlayaa golo deegaan. Waxyaabaha lasku khaldaya waxa weeye madaxweynaha iyo baarlamaanku ha ii dambeeyeen qaabka lagu soo dooranayo, laakiin waxaa laga hadlayaa doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan baa laga hadlaya. Dadka yaa la khaldin. Marba waxaa lagu khaldaa, waxaa muddo in laga hadlayo madaxweynaha miyaa lagu soo dooranaya 2024 cod iyo qof. Suurtagal maa taasi, way caddahay. Baarlamaankii miyaa lagu soo dooranaya cod iyo qof hal sana ka bacdi? Iyana suurtagal maaha. Sababta waxa weeye baarlamaanku qaabka hadda u dhisan yahay iyo qaabka hadda raba in lagu soo doorto ha dhowto qof iyo cod waa waxyaabo hadda isqabanaya maba ahaba. Laakiin gobollada in badan oo ka mid ah golaheeda deegaanka ma lagu soo dooran karaa halka sano iyo xoogaaga dhiman city councilska sida Qardho iyo loogu soo doortay Ufayn iyo Eyl ma loogu dooran karaa? Dabcan yes, waa loogu dooran karaa. Facilitieskii way jiraan, niyaddii way jirtaa, commitmentkii dowladda dhankeeda hadduu ka jiro waa lagu dooran karaa. Taasu taa weeye. Laakiin baarlamaanka 66-da ahi oo qabiilka ku dhisan, inkastoo yani qabiilka laftigiisu marka hore gobollo lagu dhisay oo sida loo qaybiyey ay gobolla ahayd, oo mathalan Sanaag intaas, Sool intaas, Mudug intaas, haddana laakiin baysku haddana qabiil haddana sii yahay. Baarlamaanka Puntland moogtahay markii hore waxa lagu dhisay gobol bay ahayd, laakiin gobolkii baan qabiil loo sii qayb qaybiyey. Yani Mudug 10 ha la siiyo, Nugaal 11 ha la siiyo, Bari 21, qaab noocaasa. Laakiin kabacdina noqday qabiil iyo mataqaana reer sii noqday. Marka madaxweynaha waa fiican yahay hadduu commitmentkaas ku jiro oo uu one person one vote uu golihii deegaanka lagu soo dhisayo in la support gareeyo, waana wax saxa weeye. Laakiin waxaa la rabaa arrintaasi inaysan lahayn ujeedo kale oo gaar ah. Madaxweyne waxaa laga rabaa halka sana marka u dhiman intii uu ka gaarsiin karo inuu ka gaarsiiyo, degmooyinkii uu dhisi karo inuu dhiso, uu abuuro critical mass ha dhowto qofka ka dambeeya uusan ka leexan karin. Marka wuxuu ka tegayaa legacy fiican oo wanaagsan ayuu dalka uga tegayaa runtii. Haddii laakiin ay noqoto ilaa cod iyo qof aan gaarsiiyo Puntland oo maxaa la yidhaahdaa aniga lagu madaxweynaha lagu soo doorto oo golo deegaan lagu soo doorto oo baarlamaan lagu soo doorto oo iyadu haddee hawsheeda iyo qaabkee loo soo loo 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 baarlamaanka loo dhigi doona, waxaasoo dhan aan yani laysla fahamsanayn, waxay noqon kartaa dhib. Markaas legacy xun bay noqonaysaa. Laakiin waxaa laga rabaa madaxweynuhu barnaamijka uu wada ha wado, halkaasana iyo xoogaa ka dhiman intuu ka gaarsiin kara ha ka gaarsiiyo, kabacdina critical mass ha abuuro, hadhowta qof ka dambeeya uusan ka leexan karin. Laakiin doorashada 8 January sida sunnada Puntland u ahayd 2024 waa inaysan dhaafin.
Ra-iisul wasaare, haddii madaxweynuhu uu keeno proposal odhanaya hal sano oo dheeraada haddii lagu daro waxaan dhammaystirayaa doorasho cod iyo qof ah oo Puntland oo dhan ka hergasha ilaa heer madaxtooye, maxay dhib oo leedahay hal sannadood, maadaama Puntland ay dhowr iyo 20 sannadood kadib haddii ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod oo buuxda, gogol xaadhna ay u noqon karto tii qaranka oo iyaduna federaalkii oo iyaduna ku dhiiri karto, waayo Puntland oo the portion weyn oo ka tirsan qarankii haddii ay doorasho noocaas ka hergasho laga yaabo inay fududeyso tii kale dowladda dhexe iyaduna ka dhacaysay. Taas ma wax weyn baa marka min halkaasana la fiiriya?
Walaalo, Puntland ku darsasho mar bay soo martay, 2001-dii bay ahayd, Cabdullahi Yuusuf baa sameeyey. Wixii ka dhacay waa looga, civil war bay abuurtay. Marka feere, hal sano waxba ma aha, 2 sano waxba ma aha, laakiin guarantee ma jirto. There is no guarantee that hal sano gudaheed, hal sano kabacdi lagu daray, in haddana la gaarsiin karo one person iyo one vote. Marka waxay noqonaysaa endless, wax endless ay noqonaysaa, moogtahay, oo conditional ah. Marka mushkilad male Halka sano madaxweynaha cusuba yimaada, ama hadday isagu soo laabanaya ha soo laabto ama mid kale ha yimaadee, isaga fursaddaa hala siiyaba. Markaa wuxuu haysta qaaba 5 sano oo cusub baa qofkaasu haystaa. Maxaa marka hal sano lagu falayaa haddaaba 5 sano oo aad wax ku qaban karto oo aad wax ku bedeli karto ood ilaa doorasho madaxweyne cod iyo qof gaarsiin karto, registration of voters aad suubin karto, civic educationka aad suubin karto, wixii loo baahnaa oo dhan aad suubin karto? Time baabad u baahan tahay, hal sano keli uma baahnid, ka badan baad u baahan tahay. Marka adigu inta kaaga hartay legitimate yani termkaaga wixii aad qaban karta qabo, isu soo sharax. Haddii lagu doorto dee dhammaystirba adoo 5 sano haystan, laba halba haysan iyo laba toonna. Maxaa adiga ma ka tagtay meesha, mid kale miyaa yimid? Abuur critical mass ha dhowto kan kaa dambeeyaahay uusan ka leexan karin. That's the legacy.
Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Maxamed Saalix, soo dhawow, oo adiga su-aasha koowaad ku siinaya, kadibna Axmed baa kugu xiga, Hiirad. Saddexdii naasa mid hal su-aal idi siinaya. Markaa kusoo dhawaada fadlan, soona kooba.
Suleymaan, waa mahadsantahay saaxiib. Bahda Horfadhi, adiga Suldaan wada salaamaya iyo madaxweyne Cabdiweliba. Madaxweyne Cabdiweli, su-aal baan weydiin lahaa, mid adaaba iga boobaya waxay ahayd, aan si kale u dhigo. Madaxweyne Cabdeni, dad badan oo hadda wasiirro dhowra buu wuxuu ku sameeyey isbeddel. Durba wasiiradaas way ka soo horjeesteen barnaamijka qof iyo cod, iyagoo bilo ka hor taageersanaa. Ma loo arki karaa ama ma la dhihi karaa madaxweyne Deni wax iyagoo ku eedeynaya in uu doonayo inuu ku darsi sameeyo 2 sano ay uu barnaamijkan qof iyo codka uu ku qarsanayo oo sii jiidayo? Eedeynta wasiiradaas iyo isbeddelka uu sameeyey, ma is leedahay waxbaa ka jira isbeddelka eedeyntooda?
Walaal, haddii ay weydiisay, anu ayaga warkooda ma dhegeysan iyo hadalkooda. Xasan Shiraah la igu yiri, laakiin anigu ma dhegeysan. Waxa weeye horta madaxweynuhu prerogativekiisay ka mid tahay inuu wasiir bedelo. Wax new ah maaha. Kuwa horena waa uu bedelay, kuwa dambena wuu bedeli doonaa. Nimankaana kuwaasay ka mid yihiin. Markay timaado arrinta ku saabsan doorasho cod iyo qofa, dee kolley iyagu ra'yi, qof walba ra'yi buu leeyahay, moogtahay. Wasiirku ra'yigiisuu qabaa. Hore ma u taageersanaa ma aqaan, hadda si dhaba ma uga soo horjeedaa ma garanayo. Marka dee he has the right, xaq buu u leeyahay ra'yigiisa. Waa wasiir, waana shakhsi reer Puntland ah, marka ra'yigiisuu leeyahay. Laakiin anigu culays gaara iyo weight gaara ma siinaya ra'yigiisa oo yani kama duwanaan karo kuwa kaloo dadka reer Puntland ay qabaan. Laakiin anigu waxaan is leeyahay barnaamijku barnaamij fiican buu ahaa markii bilowgiisii oo guddoomiye Gudaha Saalax Barre uu waday. Haddana waa rajeynaya kuwa hadda meesha joogaahay ina iyana barnaamijkaasi ay sidii u wadaan. Marka barnaamijka cod iyo qof barnaamij fiican weeye, ma ogtahay, in dadka loo xumeeya ma aha, laakiin waa inuu yahay barnaamij laka daacadna laga yahay, ujeedo kalena aan laga lahayn. Saana sheegay marka waxa weeye madaxweynuhu shaqada ha wado, commitmentka hadda uu leeyahay uu galay ha galo, halkaasana u dhiman iyo birsha iyo 2 bilood baa u dhiman baan u malaynayaa. Ha ka gaarsiiyo wuxuu ka gaarsiin karo. Saan sheegayna, wixii uu isagu dhammaystiri waayena qola ka dambaysa ha dhammaystirato, laakiin doorashadii waa inay ku dhacdaa waktigeedii. Haddii miracle uu sameeyo oo hal sano iyo bilahaasi uu wax walba kusoo afjaro uu sameeyo, aniga hadda ima muuqatee, alxamdulilah, maxaa lagu diidayaa? Doorashadana hal qof iyo cod ha lagu galo. Laakiin haddii taasi ay muuqan weydo, waktigiisa ha dhameeyo, hana wuxuu qaban kara ha qabto. Waxaa ka dambeeyana cidda ka dambeysa baa loo daynayaa oo sii wadaysa.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsan tahay Axmed. Axmed, kusoo dhawo walaal.
Salmaan, waa mahadsan tahay adigii Suldaan iyo Horfadhi Media iyo maxaa leedahay Barso Cabdulla Cali Gaas. Anigu laba wax baan rabay oo inaan soo koobto 10 seconds ilaa 1 minute kusoo koobo. Midda koowaad waxa waaye, Cabdulla Cali Gaas uu yiri dagaalka reer Hiiraan horta yaa lagu fiirsanin, waa dagaal shacabka ay abaabuleen ee dagaal ma ahayn dowladda hadda Xasan Sheekh Maxamuud u qorsheysan.
Marka Cabduli, ma isleedahay dagaalka hadda ku socda koonfurta iyo Shabeellooyinka inay dowladdu daacad ka tahay? Dadka anagu ma haysano dowladdu inay daacad ka tahay oo hadhow nimankaas markii laga soo laabto Macawisley aysan Dhuusamareeb iyo meelo kale loo adeegsan. Taas waa mid. Midda labaadna waa Puntland oo nimankii hore u tiri shaydaamada oo mar magacooda inaan sheego. Madaxweynaha hadda waa aragnay meesha iskala dhaceen iyo inay diidan yihiin golihii in la soo dhiso deegaanka dadku ay doortaan. Arrintaasna maxaa ka leedahay? Horaa ka hadashay. Ma isleedahay hal sano iyo 2 bilood, hal sano 3 bilood inta u hartay, whatever madaxweynaha u hartay hadda jooga, inuu ku gaarsiin karo oo 47 degmada oo la rabo in laga qabto? Ma isleedahay marka waa la gaarsiin karaa? Taas midii horena waxay ahayd dowladdu daacad ma ka tahay inaysan baaladan gadaal lagu soo laabo 1991 kii oo kale?
Okay, horta dowladda cad ma ka tahay, walaal Axmed? Taa hadda anu kama jawaabi karo, laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh legacy bay u noqonaysaa inuu noqdo madaxweynihii completely Shabaab ka xoreeya Soomaaliya. Legacy ka fiican uu ka tegi lahaa ma jirto. Marka waa inuu daacad ka noqdaaba, he has to. Sababta waxa weeye, haddii dagaalkan uu ku fashilmo maanta oo Shabaab aad aragtay, moogtahay, yani waxay galeen everywhere, yani waxaan ka hadlayaa society-ga, waxay u xuleen si aan caadi ahayn, yani meel walbay ku jiraan. Marka waa dagaal adag oo jihaad qurmuun ah oo loo baahan yahay si adag in loo galo. Marka haddii reer Hiiraan la jabsado maanta oo dagaalka looga haro, anu Xasan, Madaxweyne Xasan keliya ma ihi, laakiin dowlad goboleedyada oo dhan yani waxaa loo baahnaa maanta yani inay abaabulaan, soo taageeraan, meel walba ay dhaqaaluhu ka yimaado, ciidanku ka yimaado, rasaastu ka timaado, support ka yimaado, taageerada ka timaado, qayladu ka timaada la rabay. Puntland, Jubbaland, Somaliland, maxaa la yidhahdaa, South West, Galmudug inay ka timaadaan la rabay. Marka coordinationkaasi ma muuqdo. Marka dowladda dhexe ayaa la rabay inay isku xirkaa samayso dowlad goboleedyada, macawsleyda, dowladdii dhexe. Coordinated effort ayaa loo baahnaa. Liidkaas dowladda dhexaa qaadan karta, iyadaa laga rabaa dadka inay abaabusho, dowlad goboleedyada isugu yeerto, maxaa la yidhaahdaa, ay howlgeliso, AMISOM iyo ciidankii jooga dowladda oo SNA da laftigiisa la howlgeliyo, aan wiilasha yaryarka ah oo dadka masaakiinta ah oo abaartu dishay oo xoogaa arigaa haysta oo rasaas aan haysan oo daawo haysanin oo ayaaba ilaa xadkaas iska kiciya Shabaab. Waxay kuu muuqataa marka awoodda Shabaab waxaa muujiyey Macawisley. Thank God, reer Hiiraan baa muujiyey. Ma fahamtay awooddooda intay tira la eg tahay? Nimanka marka intaa iska celin waayey, nimanka iska celin waayey, haddii ka war haddii coordinated effort la samayn lahaa oo dowladaha dariska laftigooda yani ay hawsha ka qayb qaadan lahaayeen. Marka arrintaas marka dowladda dhexaa looga baahan yahay in ay suubiso. Ta kale ay weydiiso waxay ahayd arrintan dee waan ka jawaabay. Madaxweynuhu barnaamij sideeda barnaamij la leeyahay cod iyo qof baan samaynayaa ma samayn kartid lama oran karo. Madaxweynaha ha sameeyo, ha lagu taageero, samee ha la yidhaahdo, laakiin waktigaaga wixii aad qaban karta qabo. Laakiin ha dhowto shido kale oo timaada iyo ku darsi iyo arrinta waa dhamaystiri waaye, 2 sana ku darsanayaa iyo hal sana ku darsanayaa iyo de taasu meeshay inamarsiiso waan ogeyn, moogtahay. Marka taa anigu aad baan uga soo horjeedaa, waana wax saxana maaha. Sidadan extensionadan hadda waxay iska noqotayba sunno. Waxaan u jeeday Somaliland hadda dhibtay ka abuurtay u jeedaa, Musabixa ku darsaday, waxaad qaylo ka tagan waad ujeedaan, Axmedoobaa ku darsaday, waxaa qaylo ka tagan waad ujeedaan, waxaa la yidhaahdaa Lafta Garan baa ku darsadaa isna la yiri. Marka waxaan nimankaani ku darsigani waxa weeye dowladnimada Soomaaliya ayay ceeb ku tahay. Marka wax saxana maaha, anigu ma arko. Midoodna ma taageersana, waan ka soo horjeedaa runtii. To be honest with you, waa wax aada u xun. Dee hadda tan waxaa imaanaysa Xasan Sheekhna inuu yidhahdo anna Shabaab xoreyntiisa mataqaana waa ka gaari waaye, 2 sana hala igu daray, 3 sana hala igu daro. Marka waxaana ku darsiga la yidhaahday is a bad presidency, wax fiicanna maaha, waa in laga fogaadaa.